Dhaygag waxaa lala dhaygagay, walaalo, dhallinyaradan say u joogtay dhaqaaqday haa ee dalkii iskaga tagtay ayaa lala dhaygay. Waxa weeyaan kolley dalkeennu inkastoo la yidhaha bilaa camal iyo nidaam baa ka jira, haddana baahi weynoo sidan ilaa xadkani ma jirto. Shaqala'aan iyo nidaam iyo waxba adugu laga yar cawda, laakiinse wixii waxa muhiimaddu waxa weeye in ilaa ka tahriibaya, ilaa ka maamulka, ilaa ka haddii Alla ka dhigo madax iyo manjo in la tashado, wixii wax lagu bedelo laga midho dhaliyaabaa muhiima. Haddii inina halkan ku godoonto, idina dhaqaaqdo, wixiina aan layska wacyigelin ama wax laysaga sheegin, waxa weeyaan dee dhib laga bixi maayo. Sidaa awgeed markaa gabaygan sidaasaan 130 u dambeeyo la yidhi waxaa u badnaa weliba reer Burco u badnaa. Weliba qaar baa iyagu macalafahoodii bay isu cunay, iyagii baa markii dambe sahay iska dhigtay baa layidhi markii badda ay ku godoomeen. Kaasaa markaa igu kalifay, walaal, oo gabaygaa waa dhaygag ummaddii ay yaabtay. Haa, wuxuu yidhi: suugaanta waan dhigay baryahan dhugashadeedii, maantana waxbaa igu dhashay, uma dhowaadeen dhayalse uma sameeyee, mar baan dhaabad ka hadlaa. Goortaan sidii dhoolankoodii dhuunta ka higooda layguma dhaliilo ee waxaan dhiijiyaa malayba dhitay iyo murtidu waa inay dhaxal lahaataaye, kol haddaad si erey dheegasho iyo dhuumasho u tiriso ama uu dhehun hadalku yahay, qiimihii dhimay iyo cidna iyo dhibtoonina waxaanu dhalasha weeyaan. Midse dhuuxa raaciyo lafaha dhiigga iyo jiidhka baldhegaysta, maantana waxaan dhiibayaa dholoodii weynaydii. Adigoo dhowaanbarada oon dhaadhi ku ahaanin hadduu dhiidhi kaa galo, sabaax dhiisa labahaydh isagoo dhiga iyo ka raran dhuuca iyo beerka dhufashada siliitada, hadduu dhaamo gebigiisu waxa demalkeliyesh iyo saliid dhaax isugu taagto, hadduu dhama egsaaska iyo dab iyo dhuxul ka sii daayo dhambac iyo hadduu sii qajaro dhumca hoos beebka, jeeruu makaaniga dhex galay eelka dhab u taabto dhulka kama istaadho iyo ka wada dhoosha weligiiyo waxa taa ka dhigan uumiyahan dhiibay xayadii. Dhaameelkan gaaladu lule waa farsamo dheeree meeshan dhaanka loo raray aniga iima dhaadhicinee dhallinyaradii waa tacabirtoo dhoofaf baa galay. Wax la yidhi dhawaaq baa ka yimi qaar dhowaan tegey dhabbaday mareen, waxaa la yidhi dhaawacaa wadhane, wax la yidhi dhammaan bahalo iyo dhereg dugaag iyo dhurwaagaa ka helay baa la yidhi. Dhayle iyo jiidha doonidan cishada lagu dhabdhabay, dhaydna lagu fuulay dhicis iyo guddoon iyo runtii dheeliwow yaale, wax la yidhi dhaqaaqii kastaba dhowr kun baa digey. Magafiya dhexdana waxaa u galay nimaan la dhaafayna, wax la yidhi siduu dheeman helay dhinac kasta u diid iyo dhudhummada badh baa laga xidha iyo dhaadka boqontaasi, wax la yidhi dhaqaale iyo lacag dheeli soo diray intii dhuumatee jiidhay baan dhimana noolayna, wax la yidhi dhismiyo meel dugsoon kama dhex toosaanee dharba lama xidhee, waxa la yidhi dhagi bay seexdaane, wax la yidhi badhaxan baa jartay iyo dhedada jiilaale, wax la yidhi badh waa lagu dhugtamay dhagax sidiisiiyo, wax la yidhi dhunkaal qooshan iyo dhirahay quutaane, wax la yidhi dhib bay kororsadeen dhababacayntii, wax la yidhi dadkaa waxa ku dhacay waxaanay dhaadeen. Haa, haddiise ay dhirbaaxadu mar tahay dheguma taageena, wax la yidhi dharaartii kastaba dhiilladii timiyo qalbigaa Dhadhaab iyo sabada dhagax sidiisiiyo dhidig iyo labood waa waxaan dhaayihii wadanay iyadoo intaasoo dhacdii dhaaragtii u taallo ayaa qaar dhambalaya, haddana waa wax dhumuc weyn. Dhakhaatiirtii baa suuq heshay dhooli iyo waadhe, waxaa laysu dhiibaa keliyaha dhowr kun oo farane hadduu dhabanahays yahay kuwaa waalidkii dhalay, ha yeeshee ciddaan dhigan cilmigu waa la dhalanteeda haddaa dheregga moodeen wax fog oo lagu dhuyaalayo dhuuniga alluu qoray ma maqal dhinac quru yaal. Waxba se yaan dhallaankayga lumay dhididin awgoodee, waxba yaan dhafuurradii godan dhiiri geli qaare, waxba yaan dhaluun hadalka iyo dhoobaqaad odhane, waxba yaanu dhaqanka isbedelay ila dhanaanaane, waxba yaana dheerayne waa lagu dhowaaday hadduu nabadhidh yeesho iyo xanuun dhibaya ruuxdaada aanse dhaymo xoogliya dawo iyo dhaahin lala gaadhin dhuuxaaga hoose iyo lafta iyo dhaadhac uu halisa hadduu dhabanahays yahay kuwaa waalidkii dhalae ciiddu iyo dhulku aamintaan lama dhammeeyeen. Haa, dowladdaanse iyana dhaliil saaraya dhinaca koobaadii calankaynu soo dhicinnay ee dhidibada u aasnay weliba dhiig daata iyo dhamac u soo joognay maantaynu dheeftiisii iyo dhool gu filanayni, haddii uu dhallaankii ka tago dhabarjab weeyaan.